Dagaalka rag badan baa ku dhintay maanta abti gacdi, rag badanna waa dhaawac. Ragga meesha ku dhintay waxaa ka mid ahaa walaalkay kii aan iiga yaraa, Ilaahay kuu naxariisto bowe, adigii dhammaan ragga kaloo meesha ku dhintayba shuhadaa baa tihiin. Ilahay agtiisana ajar iyo xasanaad baa idinka sugnaaday. Waajibaadkii qaran oo la idiin dhaariyay baadna ka soo baxdeen oo ahaa inaad naftiina u hurtaan dalkan haddii loo baahdo.
Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jiraan. Howlgalkaasaa weli ku
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa barteeni, waa barteeni, bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Saliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay, waxaan warbixin idinka hayaa haddii alla yidhaahdo dagaalkii ka socday xalay ilaa iyo maanta Calmiskaad. Dagaalkaasoo guulo badan laga soo hooyey. Halkaas dhallinyarada ku dhimatay, saraakiisha iyo dhallinyarada ku dhimatay, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo oo Allaha naga siiyo. Waa halgamayaal mujaahidiin ah, meel ma jiraan, waa shahiideen. Cadowga halkaa lagu laayay oo lagu soo afjarayna Ilaahay baa uga mahad celinaynaa in ay heleen cadowgaas raggii dalka iyo deegaanka iyo diinta iyo kulliba ka xigay mujrimiinta halkaa ku jira oo kula dagaalamaya dad dhulkoodii. Cadowgaas cadowgu dhalay oo nooc walbaba leh, waxaan leenahay Ilaahay jahannaba ha ka waraabiyo. Burgal haye, Burgal saaxib.
Dagaalka rag badan baa ku dhintay maanta abti gacdi, rag badanna waa dhaawac. Ragga meesha ku dhintay waxaa ka mid ahaa walaalkay kii aan iiga yaraa, Ilaahay kuu naxariisto bowe, adigii dhammaan ragga kaloo meesha ku dhintayba shuhadaa baa tihiin. Ilahay agtiisana ajar iyo xasanaad baa idinka sugnaaday. Waajibaadkii qaran oo la idiin dhaariyay baadna ka soo baxdeen oo ahaa inaad naftiina u hurtaan dalkan haddii loo baahdo. Taasna waa tan maanta dhacday. Waa la difaacaya dalkan. Intuu Puntland wiil ka nool yahana wiil ajnabi kama arriminayo. Dadkeenna iyo dalkeennuna xor buu ahaanaya. Ma garanaysaan? Waxaan uga tacsiinaya dhammaan eheladii iyo qaraabadii raggaas ka dhinteen maanta, oo ay ka mid tahay hooyadayda aniga ay dhashay macaantu. Hooyo, Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Maxamed, gabdhaha walaalahay uga tacsiinaya iyo dhammaan ehelka iyo qaraabada. Sidoo kalena waxaan uga tacsiinaya dhammaan eheladii iyo qaraabadii raggaa kale ka dhinteen oo maanta meesha naftooda ku waayay. Waxaan idin leeyahay cisbitaallada hala tago oo ragga dhaawaca dhiigga haloo shubo. Saasaan isku ognaaniyo, hadal badan waxba tari maayo.
Burgal inuu Burgal Maxamed, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo Burgalkan kale iyo intii uu ka baxay oo dhan, dhallinyaradii meeshaas ku shahiiday, samir iyo iimaan. Waxaa weeye halkan waa buurihii, eeg meesha lagu dagaalamaya wataa, waa halkaa weeye. Waa meelaha aad khatarta u ah. Macnaha ninkii halkaasoo kale liif u saarnaa oo hoos joogay oo liif u saarnaa oo sugaayey qof meelaha madaxa ka keena, markuu arko qof waa u sahlan tahay inuu la dhigo. Marka dambe habal la dilo, laakiin aad bay u fududahay, waa halis waaye. Raggu halkaasay u bareereen. Rag meelo bannaan fadhiyo oo laysu soo aadayo kana ma aha. Nin god ku jira buuraha aad aragtay bohol kaga sii jira bay la dagaalamayaan. Halla ogaada, Puntland waxay ku guulaysatay doorashadii qof iyo cod bay ku guulaysatay. Mar labaadka hadda haddii ay Daacish soo afjaraan oo ku guulaystaan, Puntland waxay noqonaysaa indhaha keliya oo lagu eego Soomaaliya bay noqon doontaa. Hadalkaa maanta iga qora. Taliya haye.
Allahu akbar, Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan la socodsiinaya ushidkan jaraa'id oo aan u qabtay 24-kii saac howlgalkii ciidanka la dagaalanka argagixisada ku jiray, guulihii ay gaareen oo ka gaareen cadowga. Dagaalku wuxuu ka bilaabmay laba jaho ayuu ka bilaabmay. Labadii jahona nimankii waa lagu jebiyey cadowga ahaa buuraha Calmiskaad ka socday. Halkaa waxaa dhimashadoodii waxay noqotay Ilaa iyo 60, 65 baa inta ciidamadu hadda soo bandhigeen oo la arkay ayan ku jirin inta waxa godadka ku jira oo godadka muxuu ahaayey lagu laayey. Dagaalku waa uu socdaa welina, waxa weeye ma soo gabagaboobin. Baacsi baa jira oo nimankii muxuu ahay haddii la jebiyey, dee wixii cararay baa in muxuu ahaa in la laayo ama lasoo qabto baa ciidamadu ku jira. Howlgalkaasaa weli la socda. 24-ka saacna waxa weeye dagaal cir iyo dhula baa socday oo guulo badan laga gaaray. Dagaalkaasoo ka socday meesha la yidhaahdo Haraaryo oo ka tirsan toga weyn ee Jacayl ka tirsan. Waxaan halkaan uga tacsiyaynayaa wixii mujaahidiinta wixii dhintana in Ilaahay u naxariisto oo waajibka ay guteen haddii Ilaahay baa ka abaalmarinayo, oo dalkoodii baa lagu soo duulayo. Mujaahidiintu maanta iyagaa nasiibsaday ninka muxuu ahaayey ku geeriyooda dalkiisii oo lagu soo duulay, oo nin isagoo xaqdarro ugu soo duulay oo isqarxinaya oo wax ka maqan ayay jirin, mid diin iyo mid dal wax ka maqan ayay jirin, in muxuu ahaayey geesayaasha Puntland ay ka hortagaaneen, halkaasna ay dhibaato ugu geystaaneen muxuu ahaayey Daacishkii. Arrimaha intaasi baa socda, welina hawshu waa socotaa. Ciidamaduna waxay ku sii siqayaaneen inay gutaaneen muxuu ahaayey taargetkii loogu talagalay iyo howlgalkii loogu talagalay inay soo gabagabeeyaaneen. Guul weyn baana laga gaaray, waana mahadsantihiin.
Taliyuhu waa mahadsan yahay. Macnaha waa afhayeenkii ciidamadaas la dagaalanka argagixisada ku jira, afhayeenkoodii weeye. Warbixinta uu sheegayaa waa warbixintii last, warbixintii ugu dambeysay weeye. Waxaan arkayay nin Ilaahay amarkii in dalkan nala ku haysto oo Soomaaliya laynagu haysto. Macnaha dad baa markay Trump maalinkii dhoweyd maqleen halkaasaa la geenaya, waxay ku noqotay argagixiso iyo layaab iyo yaa anaga maxaa Falastiin nagala soo doonayaa iyo sheeko noocaas. Adigu taasaad la yaabaysa. Aniga waxaa iga yaabiyey nin luuqad kale ku hadlaya oo meel ka hadlaya, Facebooka lasoo dhigay, yaa wuxuu leeyahay dowladda Islaamku meesha ay ka Laahoor buu ka hadlayay, Carabi buu ku hadlayaa, ummad macnaha weriye Carabi kula hadlayo baa wareysanaya. Waa la yaabay marka weriye Carabi ah oo alqaacidadoodaasa, macnaha ah Daacishkoodaasa baa wareysanaya, isaga laftigiisuna waa isla kuwa oo malaha dee sarkaal sare ah buu wareysanaya. Wuxuu leeyahay marka dowladda Islaamku dhulka ay ka taliso waa ku dhimanaynaa, waa sheeko noocaas ah. Marka waa isweydiiyey hadalladiisa, aad baan u dhegeystay. Waxaan isleeyahay talow ma waagii bahashii iyaba Afghanistan iyo wixii ma garanaysa meesha Ciraaq ay joogeen miya? Laahoor markuu ku soo daray oo uu leeyahay Laahoor macnaha annagaa magangelyo siinay, dowladda Islaamka magangelyo siisay buu taagan yahay. Waa wax aan aad uga yaabay bay noqotay. Macnaha dalkan niman ajnabi ah oo nooca u hadlaya baa kugu haysta, adigu marka waa hurdaa, war ma haysid, noom baan ku jirnaa annaga, waa iska hurudnaa. Dalal shisheeyaanu soo aadnay oo magangelyo weydiisanay, waa iska soo tagnay. Qaarkayo hadday barakac yihiin oo maanta haddii la yidhaahdo kaalaya inta degan magaalo heblaayo waxaa laydin siinayaa deganaansho waddan kale ah, kulligood waa soo qaxayaan. Dad orodkaas ku jira baan nahay oo dalkoodii waa barakax ka ah, dalkayagiina rag baa sheeganaya. Ninkaasi waa nin sheeganayuu ahaa dhulkaa inuu leeyahay oo ay leeyihiin buu sheeganaya. Hadda waa argagixiso mujrim ah oo Ilaah iyo Islaamba ka fogaaday, oo nin dhulkiisii intay ugu yimi ku dilaya, oo raba inuu baad kaga qaado, oo raba inuu ku dilo, oo raba inuu ku dulaysto waddankii isaga. Ninkaas waddankiisa gaalaa joogta, waa xaqiiqaas. Hadduu Ciraaqi yahay Kiristan baa u buuxa iyo gaalo kale iyo belo. Haddii uu Falastiini yahay waa u joogaa, haddii uu xataa Falastiin bay joogaan. Carab oo dhan isku dar, ma garanayo aniga Sacuudi Carabiya, iyagana Shiicaa joogta. Meel aan balaayadaasi ka dhex jirin ma jirto. Soomaali oo Suniyiina bay la dagaalamayaan oo dhulka yagiibay inta nagula dagaalamaan, haddana waxayna leeyihiin gaalaad. Murtad buu taagan yahay weeye. Laakiin insha Allahu tacaalaa Waa gebagabo, waa qorax sii dhacaysa. Sidaa firxadkoodii looga qabanayo magaalooyinka Puntland baa asal ah. Dhabtu waa taa. Inta yar oo meelay u baxaan waayey oo nafla caariga ah, macnaha godadka inta isku urursadeen ka fekeraya, dee meel dambe wax nolol dambe oo idin hartay dunida ma jirto. Inaad dhimatid iyo inaad ma garanaysaa guulaysatid, labadaas ama ay nimankaasi dib kaaga noqdaan baa qalbiga kaga jirta. Laakiin wuxuu aaminsan yahay meeshaas hadduu ka baxo meel uga baxo inaysan lahayn, sababtoo ah afarta koone waa ka awdan yahay ninkaas. Meeshaas dagaalkaa lagula jiro nimankaa waa lasoo afjaraya. Puntlandna waxay noqon doontaa maanta guushii koowaad oo Puntland gaartay waxay ahayd dimuqraadiyad in laga helay oo qof doorasho cod lagu soo baxay oo qof iyo cod ah inay ka hirgashay. Alxamdulilah. Qodobka labaad oo maanta ka hirgelaya wuxuu yahay Daacish marka laga idleeyo, laga dhameeyo, maanta beesha caalamku indho kale ma laha. Safaarad kasta waxay ka qoraysaa xaggee wax maraya, maxaa dhacay, maxaa dhacay. Ku darso tusaale yar baa idin siinayaa. Hubkii ugu dambeeyey oo dowladda Soomaaliya la siiyo waxaa siisay Ciraaq. Dabaabaad bay keentay, hub, rasaas, saanad adduunyay keentay. Hal xabo oo aaka ana ha ahaatee Puntland loogama soo dirin, mana yaal in looga soo diro, in macnaha loo soo diro oo xataa lagama rajo qabo inta uu Xasan joogo. Allaahuma ma aqaan Xasanoo taga in dib maamul kale meesha inta u yimaado ama ra lagu bixiyo, anuu ma garanayo. Laakiin madaxweyne Xasan maba arkaba dagaalka beesha caalamku ay indhaha saa ugu hayso oo wax kaleba aysan u jeedin ee dagaalka halkaa ka jira, sababtoo ah way og yihiin Al-Shabaab inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo yaryar ah oo xoogaa hadduu ajnabi ku jirana dhowr koox xabo uu isaga jiro, laakiin aan la rabin in la afjarehe maalin lagu tirtiri karo. Way og yihiin oo xataa iyagu dhexdooda iska cunaya. Way la socdaan, beesha caalamku way aragtaa. Daacishna way og yihiin waxay yihiin bay og yihiin. Waa sababta kalifaysa beesha caalamku inay indhaha ku hayso. Laakiin madaxweynaheenna qaranka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni baa indhihiisu arkaan, wax ka yarba ma arkaanba iyo wax ka weyntoona. Dagaalka indhaha lagu hayo ma arko ninkaas, uma jeedo. Siciid Cabdulaahi Deni buu arkaa. In yar waxaan leenahay madaxweynaha waxaa meesha ka jira Allah tuso, waxba ha tarin, waxba ha baalkayn, laakiin waxaan aa gacanta ku haysaa maaha waxaad leedahay, waa wax qaranka Soomaaliyeed leeyahay. Maanta Xasan Sheikh wax laga baryaayo iyo wax hadduu hadda maanta hadduu hub keeno ama rasaas keeno ama ciidamo xataa uu ku soo biiriyo oo ciidamo keeno, tusaalan ka wada ciidamo iyadoonba loogaba baahnayn, haddiiba xataa uu waxaasoo dhan keeno, ma aha wax uu Xasan ku saaciday Puntland maaha, ee waa wax waajib ah oo dowladda Soomaaliya, sababtoo ah ina muxuu ahaa ninkii ahaan jiray afhayeenka baarlamaanka Hebel Cawad baan maalin la dhegeysanayay oo wuxuu leeyahay maaliyadeedu waxay ahayd 200,000 oo dekeda Boosaaso nolo ka soo diro. Haddana meesha la rabo in cadowga lagu xereeyo waa meeshi dowladdii 200,000 Boosaaso looga soo diri jiray oo intaas keliyaba uu ahaa macnaha bajetka dowladduba uu 2,000 ahaa, maanta bilyanay maraysaa, macnaha intaasoo milyan weeye bajetkeedu sanadkii. Awood bay yeelatay, ictiraaf caalami bay heshay, wax kastay heshay, laakiin meeshii bilowday waa laga indhalaya.
Iyadoo Xamar balaayo kale iyo wax kale iyo ummado kale iyo dad kale jaada iyo wax ka taliyaan baa dowladdu Xamar timi, lagana biilayay dekeda Boosaaso. Waa ayaan darro maanta madaxweynuhu inuu arko Siciid Cabdullaahi Deni oo keliya ee uusan arag dowladdii maal gashatay, dowladda meesha uu fadhiyo tii maal gashatay inuusan arkin una jeedin. Waa ayaan darro. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed. Warsan iyo weersan.